Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii saddexaad ee Photopea Mobile Graphic Design. Gaar ahaan maanta waxaan qaadan doonaa selectionska. Intaan casharka gudagelin, waxaan ku xasuusinaa casharadii horey kuu dhaafay. Haddaad rabtid, waxaad si toos uga heli kartaa YouTube-keeni Samwade Academy, gaar ahaan qaybta playlistiga. Haddaad tagtid, waa ka helaysaa Photopea Mobile. Qaybtan waa qaybta kombiyuutarka, isla Photopea waaye. Qaybtanna waa qaybta mobileka. Wixii caawinaadana qaybta aboutka nambarkana si gaara noogala soo xiriiri kartaa, oo waa number WhatsAppkeenii gaarka ah, ama Telegramka nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Resourceskana meeshaad kala degi doontaa. Aan casharka sii gudagalno. Hore waxaan soo isticmaalay move tool iyo artboard tool. Haddeer waxaan isticmaali doonaa selection toolkan. Waa rectangle marquee tool. Tool kalaa ku hoos jiro, keliya clicktaan hayn doonaa. Afartan tool kalaa ku hoos jiro: rectangle marquee tool, ellipse marquee tool, lasso, polygonal iyo magnetic. Waa group gaara. Sababta inta loogu daray wax kale maaha, scrollka mobileka aad u yar, markaas darteeda groupyada qaar waa la isdhexgeliyey. Ugu horeyn aan ka bilowno marka rectangular marquee tool. Rectangular marquee tool wuxuu wax kuugu select garaynaa qaab afar gees ah. Wixii afar gees aad u baahan tahay oo dhan rectangular marquee tool aad u isticmaali doontaa. Tusaale, midkaanaan rabnaa inaan soo dhaweysano. Soo dhaweynta tool ahaan waxaad u isticmaali kartaa zoom tool ama gacantaadii, labada gacan inta isku qabatidaa sidaan dhihi kartaa, ama zoom tool inta soo dooratid. Kadib qaybtan waa plus, si toosa shaygu kuugu soo dhaweyn doonaa. Kadib waa ku jiidi doontaa. Waa kaa farta lay haynaysaa bes, maadaama zoom tool uu ku dooran yahay. Mar alla markii sidaa usoo dhaweysatid, haddii dhinacyaha qaar uu kaa qarsoon yahay oo kale, hand tool aad tegaysaa in aad scrolling oo kale aad samaysid, dhinacyaha u bibixisid, waa hand tool. Zoom tool noo celi. Midkaan afar geeskaa rabnaa. Haddii aad rabtid qaybta minuska, fartaada dib le u celi. Haddii qaybta pluska rabtid, fartaada hore usoo wad. Intaa keliya waa okay. Intaasoo kale hand tool inoo door. Marka sidaas oo kale dheh. Qaybtaana waxaan rabnaa inaan select garaysano. Marka si aan u select garaysano, toolkaan isticmaali doono wuxuu noqon doonaa rectangle marquee tool. Marka rectangle inagey. Xasuuso, hore waxaan u dhahnay tool walba shaqo gaar uu qabtaa. Sababta hadda toolskan u baranayna wax kale maaha, tool walba iyo shaqada uu qabto inaad baratid, hadhow baahidaada midka dabooli kara inaad ogaatid. Haddeer oo kale waxaan u baahday inaan wax soo dhaweysto. Waxaan isticmaalay zoom, sababta tool kaloo shaqadaas ii qabanayo ma laha. Kadib markii aan soo dhaweeyey, qayb ka mid ah ii qarsoontay. Marka qaybtan kaligeeda inaa inta soo shaashada soo saarto oo kale marka aan rabo, waxaan isticmaalay hand tool, sababta isaga scrolling ii samaynayo. Inaan taa isla fahno waa. Haddeer markaan selectionka afargeeska u baahanahayna, rectangular marquee tool aan soo dooran doonaa. Kadib qaybtan oo kale aan select garayn doonaa ilaa intaas oo kale aan u baahanahay. Selectionkeygii inaan wadwado dib uu u ogol yahay. Okay, intaas oo kale aan ku daysan doonaa. Lacala haddii selectionka dhinaca qaldan uu kaaga bato kale aa lagu saxdaa. Intaas oo kale aan ku daysanay. Option barkan waa isla arki doonaa hal mar, laakiin selectionkan hadda waa select gareeyey. Maxaa ku samayn karaa? Waa copy garaysan karaa oo mid labaadaa ka dhigan karaa. Sidoo kale waa coloraysan karaa. Qaybta layerska inta tagno, layerska si gaara iskula baran doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan adjustment colorka. Waa midkan waaye adjustment color, midkan haddeer aan dul taaganahay. Falaar ahaan aan kuugu muujiyo, midkan waaye oo haddeer falaarta madaxiisii ay saaran tahay. Okay, waxaan dhihi doonaa color fill, color igu buuxi. Colorkuu ahaa, xasuuso, buluugu ahaa, red aad ka dhigi doonaa. Okay dheh. Kadib marka hore buluugu ahaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan colored oo kale ka dhigo. Okay, fiiri, marka hore siduu ahaa iyo haddeer siduu yahay waa laba farqi waaye oo kala duwan. Okay, midkan oo kale markaan rabno qaybta caddaanka bisle inaan doorano, waa qaybta caddaanka bisaa rabnaa inaan doorano. Keliya waxaan sameynaynaa rectangular marquee tool. Hal mar zoom tool inta tagno, minus aa uga dhihi doonaa, sababtoo ah xoogaa inta iska fogeynaa rabnaa. Hand tool kadib kor noogu soo bixi. Rectangular marquee tool tag. Kadib qaybtan oo dhan aan dooranayna horta marka hore. Okay, dhammaan intaas select yaa saaranay. Kadib option barkan, midkan haddii aad rabtid selection labaad in laguu sameeyo waaye midkan haddeer aan dul taaganahay. Mar kale aan arki doonaa. Mar midkaana waa selectionka horey aa u haysatid in wax laga jaro markaa rabtid. Annaga selectionkeeni waxaa rabnaa qaybtan orangeiga in laga jaro, jariin waaye. Subtract aan dooranaynaa. Okay, ii door. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan oo kale ii door. Okay, automatic intaasaa la ii doori doonaa. Waxyar intoo kale soo bixi. Okay, haddeer intaasoo kalaa rabnaa inaan coloreyno. Qaybta layerskaan tegi doonaa, adjustment color aan dooran doonaa. Kadib color fill oo kale aan dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa blue ka dhig, sababtoo hadda waxa la coloreynayo, xasuusno, qaybta hareeraha banaanka oo caddaanka ahaa.
Okay, fiiri hadda marka, maxaa aragtaa? Hareeraha banaanka caddaanka sidaasaa loo select gareeyey loona kala reeyey. Selectionkeeni waxaa u isticmaalin subtract, sababtoo ah hal selection keligiisii maku filna. Hal selection ilaa iyo redka gudaha colorka wuu saameyn lahaa. Marka si aan meesha ooga reebo, subtract oo kale aad dooranaysaa. Intaadan rabin sidaasaa ooga reebi kartaa. Waa kaa. Haddana waxaa aragtaa qaybtan si gooniya laigu select gareey, qaybtan si gooniya laigu select gareey. Hadda colorkaa rabnaan siin karnaa. Inta tagno, waxaan dhihi doonaa solid color. Colorka rabtid si cagaar oo kale ka dhigo. Waa kaa color bluegii hore blue ka duwan. Sidoo kale xitaa waxaan dhihi karnaa qaybtan inta tagtid, multiply oo kale ka dhig. Waxaa aragtaa haddeer si gaarana loogu soo muujiyey intaas, sababtaa marka hore hal selection oo afar gees uu ahaa. Qaybtaana subtract ku sameyn, selectionka ka reebaan dhahan. Marka inta aadan selectionka rabin waa iska reebi kartaa adoo isticmaalaya subtract. Kan waa add, laba selection kala duwan markaa rabtid inaad isku darsatid. Okay, markaad dhinacyaha u sikinayso waxaa qasab ah inuu selectionka caadiga uu ku dooran yahay. Hadda markii kan aan select garayso kadib, hadda waxaa u baahay selection kale oo aad midkan oo kale u baahday. Waxaan dhihi doonaa add. Meeshaan aan tegi doonaa add. Option barka maxaa laga maamulaa? Toolka markaas aa isticmaalaysidaa laga maamulaa. Okay, hadda laba selection kala duwan aa sidaas ku samaystay. Marka hore caadi ahaan haddii kan uu ii dooran yahay, kan koowaad hadduu ii dooran yahay, inta haddii select aan saarto, labadii hore waa laga soo qaadi doonaa. Midkan hadda haddii select aan saarto, kan waa laga qaadi doonaa, sababtoo ah one time waa isaga. Kan laakiin dhowr position kala duwana hal mar select garaysan kartaa. Isagoo inta ii dooran yahay, kanna dooran karaa, kanna dooran karaa, kanna dooran karaa. Dhowr position kala duwan markaad dooranaysid, add select inaad dhahdid waaye. Okay, positionada ku dooran haddii aad rabtid qayb ka mid ah inaad selectionka ka reebtid adoonan undo dhihin, keliya midkan le kusoo noqo. Okay le dheh. Keliya waxaan dhihi doonaa subtract. Selectionkeenii dhexdan ka kala bar. Fiir, maxaa aragtaa? Qayb kore iyo qayb hoosuu yeeshay. Dhexda waa selection la'aan waaye. Kan imow, asagana dhexda ka kala bar. Waa kaa, fiiri, kor iyo hoos. Marka sidaas ah subtractida uu shaqeeyaa. Intersectigana waxa waaye labadaada selection barta ay ku kulmaan. Tusaale haddeer oo kale aan selection labaad haddii inta aan keensado, keliya qaybtaas dhexe mujeedaa, qaybtaas dhexe oo ay selectionka ku kulmaan, macnaha laba selection kala duwan waa maano, mid kor uu ka imaaday, midna geesahan uu ka imaaday. Okay, barta ay ku kulmaan intee waaye? Qaybtaas hoose waaye. Qaybtaas bes aa la ii reebi doonaa haddii aan selectionka daayo, sababtoo intersection waaye. Insha Allah intaa waa ila fahansaa rajeynaya. Feathering oo kale asaga haddaan u imaano, marka aan ellipse isticmaalayn oo kale aan kugu tusi doonaa. Qaybtan option barka haddii wax uu kaa qarsan yahay, fartaada ama gacantaada le sidaan ku dheh. Okay, rectangle-kan oo kale aan soo dooranay. Hadda qaybtan oo editingka aan ku wado oo kale, midkan keligiisaa rabaa inaan select garaysto. Keliya waxaa imaan doonaa zoom tool, ii soo dhawey dheh, sababtoo ah markaan waa qaadaynaa, cutting aan ku sameynayna. Kadib hand tool soo dooro, intoo kale sidaan dheh. Zoomka wax yar minus geli, hand tool dib soo celi. Okay, cut inaan ku sameynaa rabnaa oo aan qaadano. Okay, selection caadi ii door, hal selection aan rabaa. Okay, intaasoo kale aan dhihi doonaa. Okay, kadib waxaan tegi doonaa si aan u qaadano edit tag, kadib cut dheh. Cut aan ku sameyn. Hadda qaybtaas waa la jaray. Hadda qaybtanna sidaasan si gaar u select garaystay. Kuwaan oo kale haddaan rabno inaan select garaysanana, sidaasoo kale soo dhaweyso. Mar walba zoomka muhiim waaye. Zoomka waxa kaa fog waadan arki karin oo kale aa lagu soo dhaweysaa. Kadib hand tool. Okay, waa kana sequenceska kala duwan oo aa haysatid. Midkaad doontid aad select garaysan kartaa. Marka shay kaa fogaa waa soo dhaweysatay oo zoom tool aa u isticmaashay. Kadibna maxaa ku samaynaysaa? Rectangle select. Haddeer waxaan u gudbaynaa ellipse tool oo kale. Keliya meeshaan le riix, kadib ellipse ka dooro. Okay, ellipse tool. Ellipse toolka waa in qaab circle ah uu wax kuugu select gareeyo. Tusaale haddeer qaybtan oo kale, redkan oo kale u baahannahay maadaama circle uu yahay. Okay, kadib hand tool soo qaba, dhinaca soo bixi, hand tool noo door. Ellipsigeenii qaab perfect ah ama wareeg saxa inuu noo select gareeyo xoo way adag tahay. Tusaale fiiri, sidaan oo kale markaan dhahno, dhinacyaha inuu badbataa dhici karto. Markuu sidaa oo kale u yahay, keliya waxaa la sameeyaa select tag oo selectionka haddeer naga qaad, deselect dheh. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan option barka. Okay, intuu soo bixi, refine edgeskaan dooran doonaa. Okay, refine edges. Kadib qaybtan free waa mogtahay. Free waxa waaye intay gacantaada gaarto adaa sidaa doonta ka yeelan karo kala waaye.
Annaga marka waxaan dhihi doonaa qaybtan freega ka saar, oo annaga inaan ismaamulno ma rabni. Waxaan rabnaa fixed size inuu noo qabto. Hadda fixed aan ka dhigana, fiiri, fixed ratio, ratio saxa. Okay, hadda edgeska ama dhinacyaha uu noo sameynayo fiiriya. Hadda ma qaloocanayo, dhinacna ma u badanayo. Okay, waa ujeedaa saan filaya. Sidaas oo kale, intaas oo kale ka dhiganaynaa. Soo qabo, intuu soo bixi. Okay, waa kaa, fiiri, perfect circle aana loo sameeyey. Edgeskiisiina sidaas hadda ka dhigan. Okay, intaas oo kale rabnaa inaan kala reeno. Keliya layerska le tag. Layerska waa kana. Color fill, adjustment color cagaar ka dhig. Okay, cagaaraa laga dhigay. Hadda waa ujeedaa saan filaya. Kadib qaybta normalkan tegi doonaa, multiply oo kale dheh. Okay, qaab noocaas oo kalea laga dhigay. Fiiri, maxaa multiply markaa dhihaysid, labada color uu isku mili doonaa. Colorkii hore oo redka ahaa cagaar haddii lagu milo, colorkan greyga soo bixi doono. Haddii aan rabno qaybta layerska inta ku noqono, multiply bedelkiisii lighten oo kale aan dhihi doonaa. Fiiri, sidaas oo kalea laga dhigay. Waa qaybtan modeka waan isla baran doonaa. Hadda qaab circle markii aad shay u select garaysanaysid, sidaasaa loogu select gareetaa. Okay, qaybtan kale hore soo aragnay in selectionka selection kale ku dartid markaa rabtid ama selection inta ka reebtid. Tusaale, selectionkeenii intaas oo kale waaye. Kadib waxaan dhihi doonaa waxaad sameysaa intersect. Qaybtan keligeed markii rabo in la ii dooro, fiiriya, hadda qaybtaas kore ma ii doorno, mid kale aan soo dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa intersect. Okay, intaasoo kale dheh. Qaybtaas dhex besaa lasoo reebi doonaa. Okay, intaasoo kale dheh. Maxaa aragtaa hadda? Inta si aan u doorto intaan kaligeedi, si ay ila fahantid, colorka xitaa ka bedeli doonaa. Okay, color fill dheh, red oo kale ka dhig. Hadda maxaa aragtaa? Qaybtaas redka kaligeeda si aan u select garaysanaa, waxaa u sameynay laba selection kala duwan. Kadib waxaa isticmaalnay intersect. Okay, selectionkan kale inta badan imageska loo isticmaalaa, waana gadaalaa ka qaadan doonaa. Okay, qaybtan kalena iyadana waa imageska, gadaalaa ka qaadan doonaa. Midkan kale waa crop tool, haddeeraa sii qaadan doonaa. Tusaale, crop tool oo kale labadana ugu muhiimsan, crop tool iyo perspective crop tool. Okay, crop toolka caadiga oo kale, markaa aragtid shay afar geesa in cropping lagugu sameeyo, hadda qaybta sare 1:1 oo kale waa ka dhigan karaa. Hadda free waaye, gacanteyda inta aan ku jiido aa la ii crop garaynaa, waa free. Waa ka hadda intaas. Haddii aan sax taabto, crop toosaa lagu sameynaa. Fiiri, waa kaa, waa la crop gareeyey. Marka edit aan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa undo, dib u noqo. Laakiin haddii aan meeshaan tagno, freega aan ka saarno oo 1:1 fixed ratio haddaa ka dhigano, hadhow croppingkeenii, fiiri, equal size uu ku socon doonaa. Intaas oo kale ka dhig. Okay, hoos ka soo wadadan, intoo kale keen. Maxaa aragtaa? Fixed size uu ku socdaa, 1:1, sababtoo annagaa markii hore u cayinay. Kadib intoo kale saxda taaban doonaa. Fiiri, geesihii colorka pinkiga ugu jiray oo dhan waa laga saari doonaa. Sax markaan taabto, macnaha cropka waa aqbalay oo kale waay. Fiiri hadda, maxaa aragtaa? Sheygan si gaar ah loogu soo crop garay. Weli waa kusii dari karnaa qaybta blackga oo sabuuradda ah keliya. Markaan rabno inaan reebano, waan reeban karnaa oo closedka uu ku qoran yahay. Haddeer waxaa aragtaa si oo perfect yaana loogu crop gareeyey qaybta dhexda. Okay, kaas uu iska fudud yahay cropka caadiga. Perspective cropka muxuu yahay? Perspectiveka oo kale, shay angle ah ama gees gees ah markaa rabtid inaad select gareysidaa, perspectiveka la isticmaalaa. Tusaale, computerkan oo kale rabnaa hadda crop inaan ka qaadano. Cropka noocan oo kale oo angle-ka ah waxaa loo isticmaalaa perspective crop. Perspective. Okay, qaybta cropka tag, midkan perspective ku qoran yahay. Okay, waa soo doorinaynaa. Asaga wuxuu ku siinaa afar calaamaduu ku siinaa. Inta click inta siisid, kadib intoo kale keen, intaasoo kale cornerkan qabo, sidaas oo kale u wareeji. Okay, dhinaca doontidaa geysan kartaa. Marka cornerkan aan qabanayna, intoo kale keensanaynaa. Cornerkan kale soo qabo. Okay, intoo kale keenso. Cropka caadiga intaas ma ku ogola. Okay, cropka caadiga automatic shay crop isku sameynaa. Kan soo qabo, intoo kale keen. Waa kaa, wax yar soo celi, intoo kale keen. Kadib qaybtan anglekan kale taabo, kadib kor geey.
Okay, inta soo qabo, intoo kale keen. Okay, hadda marka waxaan taaban doonaa, fiiri, markaan sidaasoo kale u dhameeyo saxaan taaban doonaa. Screenkii ama shaashadii hadda crop aa lagu soo sameeyey. Marka hore caadi dhaluu ka dhex muuqday ama shaashaduu ka dhex muuqday, hadda laakiin crop aa lagu soo sameeyey. Sidoo kale designkan oo kale haddii aan u baahanahay inaan crop ku sameeyo, keliya perspective oo kale aan soo dooran doonaa. Intaa marka hore ku jiidi doonaa ilaa intaas oo kale, height intaas oo kale u baahanahay. Okay, anglekan qabo, intoo kale keenso. Anglekan kale qabo, intoo kale keenso. Intaas haddaysan waxba kuugu dhinnayn, keliya waxaa imaanaysaa meeshan saxda. Fiiri, designka bes in la isoo reebaa rabaa. Waa hadda maxaa aragtaa? Birihii iyo waxyaalihii kale la socday waa laga reebay, designka besaa la isoo reebay. Kaas waxaa loo yaqaanaa perspective crop. Cropka caadiga muxuu ahaa shaqadiisii? In qaab afar gees wax uu kuugu dooro. Taas waa iska fududahay, mobeelada iyo kulli way noogu jiraan, waa la wada yaqaanaa. Laakiin kan waa perspective, shay angle u yaalo ama xagal ah ama qalloocsan in aad crop ku soo samaysid, kadibna uu kuusoo toosmo. Okay, cropka waa ila fahanti. Maanta waxaa qaadanay, xasuusnow, selectionska oo rectangle, ellipse, crop oo perspective iyo cropka caadiga, iyo sidoo kale waxaan qaadanay zoom tool iyo hand tool. Insha Allah in la fahmaya rajeyna casharka maanta. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.